Haddaadan Ceerigaabo ku dagaalamin, haddaadan Ceerigaabo colaad ku qaadan, haddiinaan Isaaq ishayn, waa maxay waxa aad maanta Isaaq kala heshiinaysaad Ceerigaabo intaad ugu tagtay aad go'acaad u qaadataad leedahay Isaaq baan ula heshiinaya?
Magaalada nabadda waxaan ugu qaatay markaan inagu kulannay een baran ku kulannay een heshiis ku gaadhnay inaan magaaladaas marka hore inagoo hartiya ku dagaalanno, kadibna aan maamul dhisanno. Ayaa idinku waxaad doorateen inaad marka hore maamul dhistaan, kabacdina magaaladaas uu murangalo.
Waxa meesha ka socdana waa siyaasad weeyaan, arrintanna waa arrin fashila weeye, waayo beeshii dhammeed ee maxaa la yidhahdaa Maxamuud Harti meesha way ka maqan tahay, beeshii mataqaanaa ee Dhulbahantana meesha way ka maqan tahay, maamulkii Waqooyi Berina waa ka maqan yahay. Marka Iidoor cidday la heshiinayaan, hadday 10 oday la heshiinayaan, Iidoorow, haddaad 10 oday aad la heshiinaysaan.
Nabadda ismadayda ay qaateen idinka waxay nii taalla maaha. Maamul baad leedihiin, maamulkiinaad dhisateen. Ilmaada rayaalow, keep going. Annagu meeshaanu galayno iyo isinkaygu meeshuu aadayo iyo waxaanu annagu ama Puntland aanu ahaano ama Somaliland aan ahaano inima khusayso. Horta taa aamina.
Waxaa tidhi colaaddii Ceerigaabo waxa ka dhacay annagu haddaannu nahay beesha Warsangelay qayb kamaanaan ahayn. Hadda waa saa tidhi. Dagaal wixii adinku aad dagaalka aad qaadeen idinkuma jirno, wixii aad Ceerigaaba ka samayseen idinkulamaanaan raacsanayn, qayb kamaanaan ahayn. Su'aasha koobaadan marka ku weydiinaya waxay tahay, haddii aadan qayb ka ahayn, way baad uga soo qaxday oo maatadaadii iyo ciyaalkaaga afka ugu soo qaadatay? Haddiiba aadan qayb ka ahayn dadka meesha isku haya ama dadka isdilaya ama dadka colaadda u dhaxayso, waybaad ciyaalkaagii iyo maatadaadii afka ugu soo qaadatay oo aad uga soo qaxday? Waa su'aashayda koowaad, meel ku qoran ka jawaab. Su'aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, ikaad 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 aan dhamaysto su'aalahayga qoro. Su'aasha labaadaan
Jawaabaya, maya.
Maya, maya, waan kuu soo koobaya, waan kuu soo koobaya. Waa saddex su'aalood, saddex su'aalood nin qaadi waaya ma tihid. Way su'aasha labaadaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddaadan Ceerigaabo ku dagaalamin, haddaadan Ceerigaabo colaad ku qaadan, haddiinaan Isaaq ishayn, waa maxay waxa aad maanta Isaaq kala heshiinaysaad Ceerigaabo intaad ugu tagtay aad go'acaad u qaadataad leedahay Isaaq baan ula heshiinaya? Way waa su'aashayda labaad, meel ku qora iyadana inaad iga jawaabtaan raba. Su'aashayda saddexaadaan ku weydiinayana waxaa weeye, ma aaminsan tahay anoo ban Ceerigaabo Masagan iyo Dib Qarax tiknikadaydii iyo ciidankaygii dhooban yahay, Ceerigaabo intaad Isaaq nabad kula qaadato, markaannu Isaaq isdilno xabad isla dhacno, inaad Ceerigaabo magangelyo ku joogayso, Isaaq ku magangelinayo oo aysan ku dilin oo aad nabad ku joogayso, iyadana ma aaminsan tahay? Saddexdaas su'aalood iga jawaab.
War adiga Jidari baa kaa maqan oo Masagan baa kaa maqan oo Dhuur Madaraa kaa maqan.
Inaad waxaa kuma weydiin.
Magaaladaas markii saraakiisha Warsangeli iyo saraakiisha Dhulbaanta ay ku wada kulmayeen Fiqu Fuliye, su-aasha halkaasaad ka soo saartay. Waxaan ku idhi saraakiisha Dhulbaanta iyo kuwa Warsangeli talay ka qaateenoo magaaladaas innagoo wada socnaa ku dagaalamaynaa, innagoo taa heshiis ku abaad idinku dagaal bilowdeen. Dagaalkii aad bilowdeen baan inagu baan idinka inagu raaco. Waxaan idhi adaa walaalkay, waan kula waan dagaalamaynaa, ina mari. Ma garatay? Anu hadalkaygu saasuu ahaa. Haba aha kaba soo gudubba. Su-aashan aad iminka weydiisay aniga ee ah mataqaanaayey, haddaadan Ceergaabo ku dagaalamin maxaad uga soo qaxday? War dee meel xabad ka dhacayso anu umaata maan ku daysanayaa? Ummad isjiidhaysa soo mamaatadeedaan ku daystaa markaa ku madhatee. Meel qof meel xabad ka socoto qofna joogi maayo, qof kasta meel nabadaa buu raadsanayaa. Horta taasi waa su-aal jawaabteedu leh, ceeb maaha. Meel dagaal ka socda aanu joogi maayo adeer, waa ka baxaya. Hadhow toolana xalkeeda waa gelaya, ama aan ku dagaalama ama aan heshiis ka qaato. This is not big deal. Ma garatay? Su-aashaada labaad in adeer Kabtan Ruushow, magaalada maxaad nabadda uga qaadatay? Magaalada nabadda waxaan ugu qaatay markaan inagu kulannay een baran ku kulannay een heshiis ku gaadhnay inaan magaaladaas marka hore inagoo hartiya ku dagaalanno, kadibna aan maamul dhisanno. Ayaa idinku waxaad doorateen inaad marka hore maamul dhistaan, kabacdina magaaladaas uu murangalo. Ma garateen? Markaas se aad u diiday taladii aan inagu shalay wadaagnay.
Maxaad uga jeedaa markaad maamul dhisteen baa magaalada muran gelaysaa? Su-aashaas xagee ka keentay su-aashaas?
Su-aashaas waxaa kaaga keenay shalay markaan baran ku heshiinaynay oo 21-ka guddiga soo saaraynay, heshiiskeennu wuxuu ahaa inaad haddaadan haynin Waxay ahayd 21 guddiyaha lasoo saaro, 11 Warsangeli leeyahay iyo 11 Siciid Harti leeyahay iyo 10 Siciid Harti leeyahay. Kabacdi magaalada dagaal.
Marka su-aashaad waxay u dhacaysaa maadaama maya su-aashaad maya, waan ku siinayaa.
Hadalkaan dhamaystir, hadalkaan
Maya, macnaha waxaad uga jeedaa maadaama aan kula shiray waa inaan Saaq raaligelin siiyo oo nabadda saas u dhigan tahay, soo
No, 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 no.
Ay, maxaa ka dhigan? Ku soco.
Hadalkaygu wuxuu u dhigan yahay, fahan garaad. Waxaan ku uri shalay tole markaan baran ku kulmaynay ee 21-ka guddiga soo saaraynay, ballankeennu wuxuu ahaa magaalada aan dagaal ku galno, kabacdina aan maamul dhisno. Adigu dagaalkii intaad iska dhigtay baa tiri maamulkaygaan dhisanaya, hadhow toolana magaaladaas muran ha gasho. De ani magaalada si anaa magaalada owner ka ahay.
Muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Kelmadda muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Bal kelmadda yar qeex. Muran ha gasho maxaad ula jeedaa? Maxaa dhismaha maamulkii magaalada muran ha gasho iyo markaad maamul dhisatay bay magaalada muran gelaysaa, maxaad uga jeedaa? Bal halkaa qeex.
Eeg, markii hore heshiiskeennu wuxuu ahaa, innaga heshiiskeennu wuxuu ahaa aan isku raacnay magaaladaas marka hore aan dagaal ku qaadno, kabacdina inagoo magaca Harti ku dagaalanay, kabacdi magaalada aan maamul aan wada leenahay aan wada dhisanno. Ma garateen? Idinku taa intaad ka tagteen baad maamul ku cararteen inaad dhistaan. Dee idinku talaad qaadateen, soo maha? Maamul baad dhisateen. Dee adeer, annaguna magaaladeydii baanu qaadanay, nala wadaagi maysaan. Maceeb baa intaas.
Ma jiro. Waqooyi Bari nabad ma qaadan, beesha Warsangelina nabad ma qaadan, loomana gafi karo. Isinkana waxa weeye lama caayo, lamana aflagaadeeyo. Waa isin Soomaaliyeed weeye, waa suldaanka waxa weeye Warsangeli weeye. Innaga haddaynu nahay Waqooyi Bari, inaynu maagno, inaynu wax ka sheegno ma aha, shaqada inooma taallo. Waxa weeye isin inooma aha. Wuxuu isin u yahay beesha Warsangeli iyo beesha beelaha kale oo dhan, ummadda dhan buu isin u yahay. Marka caydu waa wax reeban weeye. Waxa meesha ka socdana waa siyaasad weeyaan. Arrintanna waa arrin fashila weeye, waayo beeshii dhammeed maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Harti meesha way ka maqan tahay, beeshii mataqaanaa Dhulbahantana meesha way ka maqan tahay, maamulkii Waqooyi Barina waa ka maqan yahay. Marka Iidoor cidday la heshiinayaan, hadday 10 oday la heshiinayaan, Iidoorow, haddaad 10 oday aad la heshiinaysaan, dee go ahead baa idin leeyahay. Nabadiinu hadday noocan tahay, go ahead. Laakiin maalinta xabadi dhacdo, abtiyaal, maxaa la Waqooyi Bari aan wada hadalna, yaa laydinka maqlin. Maalinta laydin laayo oo Ceergaabo banaanka laydinka dhigo, adeer, Warsangeligaad u tegi jirteen oo soo barbaryi jirteenna, dee waa idinka isku diray. Maanta Warsangeli mar dambe Ceergaabo idinku soo celinayaana ma jiro. Waynu ka warhaynaa 93 waa Ceergaabo idinkaga dhacay. Warsangeli inaad barideen oo aad sidaa kusoo degteen, Warsangeli dambe aad baryaysaan wallaahi bilaahi ma jiro, waana laydin laynayaa. Dhulkan annagaa iska leh, Warsangelina waa dad sharaf le weeye. Yaa laga hadlay, yaa la caan, yaa la aflagaadeen.
Shalay tolo Dhulbaanta idinkaa Ceergaabo dagaal ku qaaday, maba xumaanin. Waxaan anu walaalkay baa tahay, bal dagaalkaad shalay qaaday waan kula gelayaa, kaalaanaana dagaalka mataqaana intiisa badan qaadanaya. Diidayo Laascaanood ka soo bixi weydayo, guddi soo saari weydayo, dowlad baad dhisatay. Dowladda aad dhisatay aniga ismadeedu miyay ku jireen? Siday Puntland ismadeeda u dhiseen dowladdan imika jirtaa, anu dowladdiina anoo waxba khaldan ba ka sheegin, dee ismadeedu waa may jirin. Shalay dowladdaas markuu dhisayey, markii la dhisayey, ismada Dhulbahantana iskuma raacsanayn, ismada Maxamed Hartinada iskuma raacsanayn. Ma garatay? Marka in aad dhibaatadu waxa weeyaan inaad taladii baa idinka inii quruntay, taladii aad idinku qaadateen, taladiinni baa maanta inii quruntay. Nabadda ismadayda ay qaateen idinka wax inii taalla maaha. Maamul baad leedihiin, maamulkiinaad dhisateen. Ilmaada rayaalow, keep going. Annagu meeshaanu galayno iyo isinkaygu meeshuu aadayo iyo waxaanu annagu ama Puntland aanu ahaano ama Somaliland aan ahaano inima khusayso. Horta taa aamina, hadalka runta aamina. Annagu maamulka Waqooyi Bari kuma jirno. Toddoba isim baanu leenahay, toddobada isim midiniima iman. Ma garatay? Toddobada isim annagoo Warsangeli
Adigoo ayaa marka adigoo ayaa
Inaad u daaye, inaad u daaye, u daaye.